Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo Guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kili ayaa saakay kormeer shaqo ku tegay deegaanka Burdheere oo 8 sano ka hor dagaal qabiil oo halkaasi ka dhacay uu sababay in la gubo dhammaan guryihii halkani ku yaalay, dabadeedna sidaasi uu u nabad guuray deegaankii quruxda badnaa ee Burdheere. Shantii maalin ee lasoo dhaafay waxaa geedaha laga gurayay ceelkii ugu weynaa deegaankan oo howd noqday 8dii sano ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kili oo halkaasi shaqada ka socotay ee Koogaar kormeer ku tegay ayaa sheegay in halkan ay tahay halkii uu ka bilowday dagaalka qabiil ee soo noqnoqday.
Waxaan rabaa inay idhahdo halkan waxaan u nimiday kormeer aan ku raalli uga nahay, aan dadka tusan in raalli ka nahay in wax loo qabto ummaddan Soomaaliyeed, khaasatan beyskana waa beyska ay ka bilaabatay fidnada degmada Cadale. In daawo laga bilaabo waxay nagu tahay wax weyn, muhiim ay nagu tahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka waxa qabateen waa fiican yihiin, wax fiican waaye. Waxaan rabnaa inaad sii wadiinadan iloobina, gacantaana siiseen waan ka mahad celinaynaa, inaad sii laba jibaartiin idinka rajaynaa. Arrinta la qabaayo hadda waa fududayn, waxaa laydin suurogelaa beyska in biyo laga geliyo, meel lagu noolaan karo laga dhigo, ceelkii la furo. Ujeeddadu waxay la tahay inaad fahamteen dadka waxyaabaha fasiraya meelaha ka dhahaya si xun wax u arag. Arrinta way wanaagsan tahay, qaabkaad ka leheedana waad ku imaan doontiin insha Allah.
Wasiirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey ciidamadii isku xilqaamay in colaadda ay istaagto halkana dib loo deegaameeyo.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celaynaa kormeerkaaga iyo la socodkaaga iyo ka warqabkaaga howlaha degmada. Aadaan kaaga mahad celaynaa, waana kugu ammaanaynaa. Runtii wax weyn ayay tahay, la'aantaana ma suurto gasheen. Tilmaamahaaga iyo taladaadii waaye, wax badanaad ku celcelisay shaqada meeshaan laga bilaabo. Shaqada meeshii waa laga bilaabay, wayna socotaa, aduguna waa ku mahadsan tahay. Taliyaha howlgallada saas oo kaleentood oo yacni daqiiqa bidaqiiqa u kor taagan howlaha socdo iyo guud ahaan deegaanadaba waa ku mahadsan yahay. Runtii la'aantiis ma qabsoomeen waxa qabsoomay. Guud ahaanna waa ku ammaanaynaa ciidamada ammaanka iyo madaxda dowladda oo heer state iyo heer federaalba, kulli waa ku ammaanan yihiin.
Waxaan rabaa inay idhaahdo waad mahadsantihiin ciidamada, culeyska aad naga fududayseen sii wada, fududaynta sii wada, ha iloobina, heesdhigana. Waa mahadsantihiin dulqaadka u qaadateen duurkan rafka ah, dhulkan hawdka ah, culeysyada jira, roobka, dhaxanta, idinkana waa idinka mahad celinaa. Waxaan leeyahay intaas kadib war ma aha, hadal ma aqaano, laakiin rabitaan naqaanaa. Waxaan raalli ka nahay wax ka qabadka fadhiga laga sallaxay, gogasha nabadeed laga saxay Burdheere inay hirgashaan raalli ka ahay. Waxaan ummadda u caddaynaya inaan raalli ka ahay Burdheere inay hirgasho gogasha in laga dhigo.
Deegaankan waxaa nabadguur uu ka dhacay 8 sano ka hor. Waxaa halkan sidoo kale yaalla oo ceelka lagu rido oo laga soo bixiyey mid ka mid ah harqaankii ama dawaarkii magaaladan dharka ugu toli jiray. Markii la gubay magaalada oo dhan, wixii magaalada lagu gubay oo qashin ahaa ceelkan ayaa lagu shubay. Ceelkan waxa uu jiraa 90 mitir ayuu hoos u qodan yahay, laakiin hadda markii shaqada lagu bilaabayey waxaa ka haray oo keliya 3 mitir. Inta kale waxaa lagu buuxiyey dawaarkii magaalada dharka u toli jiray, diilimadii iyo matoorkii deegaankan uu lahaa. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Koogaar.